Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, la taliyihii hore arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, oo ay ahayd markii uu dhowaan iska casilay xilka uu ka hayay xukuumadda Somaliland ee la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta maruu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa uu kula hadlayay warfidyeenada, waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo ka warbixiyey ulajeedada iyo sababta keentay inuu wakhti xaadirkan iskaga huleelo xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxa uu yidhi:
Arrintan aad weysiina way jirtaa. Xalayto waxaan ka resign gareeyey xubintii aan ka ahaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye. Hore waxaa u ogeedeen bishii sanadkan imkaan ku jiro horraantiisii, bishii afraad 12-keedii ayaan ka resign gareeyey xilkii aan ka hayay qaranka ee dowladda ee madaxweynaha la taliya aan u ahaa arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Labadaasaan ka resign gareeyey. Waxaan la hadhay markaa aanan ka resign garayn xubnimadii. Marka waxyaalo badan oo aan saluugayey oo aan maaragtay tala in badan ka geystay oon ka hadlay, laakiin aan waxba ka suuro gelin in layga dhegeysto ayaan ugu resign gareeyey. Waxaan la hadhay xubnimadii. Xubnimada waxaan ula hadhay laba qodob. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaas, ayaa iga codsaday inaanan ka tegin. Marka taa waan garowshiyaan siiyey. Sababtaa markaa xubinnimadii inaan aanan sidaasaan uga tegi waayey. Waxaa kaloo aan markaa maskaxda ku hayey wixii qalada ee ka jiray xisbi ahaan aan tabayey, wixii aan sixi karo inaan saxo oon tale ka dhiibto, amba ficilba waxaa igu xidhan aan wax ka qabto. Taasina waxay noqotay mission impossible, mission impossible. Waxaan la isdhegeysan, waxbana way ka soco waaye. Marka waxaan go'aansaday xubinimadii xisbiga aan markaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye inaan ka faraxasho oon xisbigii bannaanka uga baxo.
Dhanka kale, siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan mar wax laga weydiiyey bal halka uu ku biiri doono ee markaasi siyaasadiisa uu guddiga rogan doono, waxa uu yidhi:
Waxaan ku socdaa tubta hagaagsan ee horumar ummadeed ku gaari karto, aynu wax ku qabsan karno, aynu qaran ku noqonno in la raaco ayaan jeclay. Taa inaan ka hadlo marna aanan waxba kala hadhin oonan kala kaysan tamirtayda, af hadday tiyo maskax hadday tiyo adin, haddii waxaan ku qaban karo inaan soco ayaan ku dadaalaya. Mar kasta waxaan kale war ka daaya qabiilka xisbiga. Waxaad arkaysaa ree hebel baa halkan soo waa isku meeraysuun, koox baa halkan ka baxaysa, waa ree hebel, haddana xagu gelaya waa ree hebel, haddana ereygaa ree hebel, ree hebel, ree hebel shaa la yidhaahdo. Hadhowto toorasaynu gelaynaa, reere reere isma hambalyeeyaan amba isma xukumaan. Laaxinka amba burbur aan noo keenay inaan ku dadaalo ku shaqeeyo. Haddii ii suuro geli weydo saddexdaa xisbi mid waan ka resign gareeyey, labada kale kaanu arkay inuu wax anfacayo ayaan taageeraya oo dadka leeya kaa taageera.
Dambayntii, siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray saddexda xisbi ee ka jira Somaliland, isagoo ugu baaqay tabta toosan ay ku jirto nabadda, islamarkaana dalku uu ku gaadhi karo horumar iyo barwaaqo. Waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay yaroo dardaaran ku darsanaya. Waxaan leeyahay doorashaa inagu soo socda, doorashadaa dhacaysa ha lagu galo si degan, waddaneed ku dheehantay, deganaasha ku dheerantay, caadifadda qabiilka ha laga ilaaliyo. Anugu intaan ka hadlaya waa intaa markaan leeyahay warwar baan ka qabaa qabiil markay noqoto, qaladaad badan baa soo gelaya.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.